Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo muuqaalo laga baahiyey deegaanka Axmaarada dagaalada halaaga ee ka soconaya ay ka turjumayaan bale xaaladda dalka inay god madow kusii dhacayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa doonaya inay ciidamadiisu gaadhaan Saylac iyo Lughaye, ayadoo sirdoonkii ugu badnaa ee dalka Etoobiya si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madax badan oo ka tirsan dalalka ciidamada Midowga Africa ay ka joogaan ayaa walaac badan ka muujinaya dalka Soomaaliya, ayagoo digniino waaweyn ka soo saaray inay ciidamada Midowga Africa ay ka baxaan sanadkan dabadhamaadkiisa dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawo. Waxaan tegaynaa Etoobiya. Amnigeeda faraha ayuu kasii baxay, marba marka ka dambeysa waa laga digayaa. Muuqaalo ayaa laga baahiyey deegaanka Axmaarada. Ciidamada Faano horumaro waaweyn ayaa ka sameeyeen dagaalka ka soconaya gobolkaasi. Xaaladda dalkani si weyn ayaa looga digayaa, iyadoo xisbiga talada haya uu ku dhawaaqay in ay qabanayaan shirweyne qaran. Haddana uu furmay shir xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya Addisaba si hordhaca uga furmayo. Gooni, horta xaaladda dalka Etoobiya laga digayo.
Sidoo aad iyo aad umahadsan tahay. Dalka Etoobiya dagaalo ayaa ka socda muddooyinkii lasoo dhaafayba. Sidaas daraaddeed caalamka iyo beesha wadamada Midowga Africa iyo IGADba waxay ka degayaan dhibaato ka dhacda gudaha dalka Etoobiya, maadaama la leeyahay ciidamada Etoobiya gabadfalla ay ka geysanayaan gudaha, hadday ahaan lahayd dhanka Faano, hadday ahaan dhanka Oromada, hadday ahaan lahayd dhanka Amxaarada iyo nimankan lagu magacaabo Tigreeg. Dhammaantoodba dhibaato ay u geysanayaan ciidamada Etoobiya sida wararku sheegayaan, weliba dadka shacabka ayay gumaadayaan. Marka Abiy Axmed wuxuu diyaarsaday ciidamo fara badan, wuxuu diyaarsaday saanad military, wuxuuna rabaa inuu gumaado mucaarad kasoo horjeeda dalka Etoobiya. Saas daraaddeed dagaalo ayaa socdo. Digniintan iska soo daba dhacaysana Abiy Axmed dheg jalaq uma siinayo, qolooyinka mucaaradkana ma dhegaysanayaan, sababtoo dantooda ayaa wacad inay Abiy meesha ka saaraan. Asagana wuxuu leeyahay lagama saari karo, dagaal ayuu kula jira. Marka xaaladda Etoobiya cirka ku jirtaa. Maraykanka iyo reer galbeedkana way ku daaleen sidii digniin isdaba jooga iyo warqado iyo safiiro loogu soo diraya Abiy Axmed. Hadda quus ayaa laga taagan yahay. Waxay marka taagan tahay oo caalamka taagan tahay inay ku kiciyaan keliya jabhadaha ay hubeeyaan, ay yidhahdaan gala ninkan meesha ka saara si uu hawada uga baxo, maadaama 6 sano oo joogay, intaasna ka badan aan loo sii dulqaadan karin. 6 sano joogana dagaalo uu geliyey gudaha dalka Etoobiya gudihiisa iyo dibadiisana laga baqayo in dagaalo kale uu geliyo. Marka xaaladda Etoobiya isku soo wada duube meel halis ayay maraysaa, Shido.
Gooniow, muuqaala la baahiyey deegaanka Axmaarada oo ay baahisay idaacadda loo yaqaano Reuters. Idaacaddaasi waa idaacad dalka Maraykanka laga leeyahay. Inta badan warbaahin qarsoona waxaa jirta dalka Etoobiya gudihiisa muuqaalo kasoo dubta. Faano waxay soo bandhigaysaa ciidamo cudud leh meesha ay dowladda Etoobiya leedahay Faano waan ka adkaanay, gebi ahaana gobolkaasi waan ka saaray. Laakiin Faano muuqaalada ay baahinayso iyo ciidamadeedu waa ciidamo aada u tiro badan ee lana dhihi karo muddo dheer ay halkaasi kasi dagaalami karaan. Sidoo kale muuqaalkan waxaa ka mid ah inay saraakiil Etoobiyaan ah oo maaragtay uu ka muuqda niyadjab aada u weyn sheegayna inay colaada dalka ka socota ay ciidanka dowladdu ay ku guuldaraysteen kana daaleen, dagaalkuna uu yahay dagaal ahli aha oon la dhihi karin dad khatar ku ah amniga Etoobiya ayaa lala dagaalamay, laakiin uu yahay, uu sheegay sargaal meeshaas ka hadlay, dagaal ciidamada Etoobiya dhexdooda uu yahay dagaalka. Uu ku macneeyey ciidamada kasoo horjeeda inay ciidamo Etoobiyaan yihiin. Wuxuu ka wadaa tusaale ahaan dagaalka Tigray oo kaleete waxaan la dagaalamayna buu yiri rag markii hore aan isku goob ka dagaalami jiray oo militariga Etoobiya ka wadarsanayn ayaa maanta xagga Tigray kasoo jeeday. Maantana wuxuu yidhi gobolka Axmaarada waxaan ku dagaalamaynaa ciidamo aan horay saaxiibo u ahayn oon ka wada dagaalami jiray furmaha ayaan maanta cadow soo aragnaa buu yidhi oo laska kaanaa horkeenay. Marka niyadjab weyn baa halkaasi ka muuqda oo ciidamadu ay ka muujinayaan. Seed u aragtaa niyadjabka halkaasi ciidamada Etoobiya soo wajahay kala carka qarka u saaran yihiin?
Sidoo ciidanka Etoobiya gar ay u leeyihiin ama xaq ay u leeyihiin inay sheegaan inay dhibaato dareemayaan, maadaama 6dii sano lasoo dhaafay dagaal ay ku jireen. Markii laga soo baxo dagaal, dagaal kale la gelinayay, markii laga soo baxo mid kale, mid kale la gelinayay, xaaladoodu halis ay noqotay. Qofkana stress ayuu qaadayaa.
Marmarka qaarna dagaaladaas faraha badan waa lagu waashaa haddii aysanba ku dhimanin, xaalad culeys ayay dareemayaan ciidamada. Marka si markuu u fiiriyo askariga uu xisaabtama, dadka ula dagaalayo waa dad Etoobiyaan ah, asaguna waa Etoobiyaan. Sidaas daraadeed wuxuu dareensan yahay in laba Etoobiyaan ay isdisho inay tahay arrin aada u xun, wax natiijo laga gaarayana aysan jirin. Haddii maanta uu laayo dad Etoobiyaan ah ama shacaba ama ciidan ha ahaadee, asagana beridel markiisa la dili doono uu ogyahay, wuxuu dareemayaa culeys weyn. Marka wuxuu leeyahay colaadan gudaha dalka Etoobiya ka socoto waan ku daalnay, habeenii maalin xabadaan dhegeysanaa. Qaarkood askartu waxay sheegeen xataa inay iska casili doonaan, maadaama lacag badan aysan qaadan oo askariga Etoobiyaanka $50 wax aan dhamayn oo mushaar ahaan u qaato, haddana ay wax reerkiisa ku filan aysan ahayn. Marka iyadoo culeyskaas jiro, qaar badanaa dareeska dhigay oo yidhaahday ku dulqaadan karna intan ka badan oo ka baxay hawada. Kuwo kale waxaa jiro ayagana diidan qaabka gudaha dagaalka localka ama gudaha ka socdo diidan oo dhahaya war Etoobiya ayada inaas dagaashamo xal kale ma jira miya? Xal la isugu keenayo oo shacabka la isugu keenayo oo dadweynaha la isugu keenayo oo markaa siyaasiyadda la isugu keenayo, markaa Etoobiya la mideynayo ma jira miya? Maxaan u midoobi la'nahay? Maxaa dagaal iyo ahliga u bixi la'nahay? Wadamada dariska dagaalo kama socdaan, Kenya oo kale dagaal kama socdo, Soomaaliya dagaal oo qabiiliya kama socdo. Annaga maxaa nagu dhibay dagaaladan iska socda? Jabuuti waxba kama socdaan, Eritrea dagaal kama socdo. Maxaa anaga marka nafta noo keena leeyihin 4 laa sac dagaal ugu jirnaa, isku laynana, isku dhibaataynana, wax natiija ma laha. Marka Abiy Axmed ay qaarkoodba ay leeyihin maal afgembiya odagaan meesha ka baxeen, intaan ka badan oo u dulqaadan la'nahay. Marka Etoobiya ciidamadeeda ayagaa culeys saaran yahay, Shido.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Gooniow, xisbiga talada haya oo cadaadis weyn la kulmaya waa Etoobiya, oo nimanka reer galbeedka weli ay cadaadinayaan, daaha gadaashiisana ay u fadhiyaan, ayaa waxay sheegeen in ay qabanayaan shirweyne loo qabanayo mucaarad iyo muxaafid oo muddo dheer soconaya, ayadoo Aadan Faarax uu shir hordhaca furay uu ku sheegay in ay isku arkayaan mucaaradada dalka Etoobiya xubno ka kala socda iyo xisbiga talada haya, la islana meel dhigi doono sidii maaragtay madal loo sameyn lahaa ee dalka maaragtay lagu sii hogaamiyo, la iskuguna yimaado xaaladda dalkana in looga wada hadlo. Marka waxaad moodaa, Gooniyow, Etoobiya in ayna xal loo haynin oo mucaarad iyo muxaafidna ayna xal soo wadin, caalamkiina aada moodid inuu dee muddo dheer inuu ku daalay xaaladda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waa ujeedaa dharaaqyada uu wado inuu maaragtay indhaha caalamka uu kasii jeedinayo dhibaatada dhabta ee ka jirta dalkaasi Etoobiya, oo maaragtay kolba meel hor la wajahaynayo. Ciidamo aada u tira badan ayaa Etoobiya laga abaabulayaa oo uu ra-iisul wasaaruhu abaabulaya oo u socda baa laleeyahay dhanka iyo Seylac iyo Lughaye. Saraakiil hordhaca ayaa gaadhay Hargeysa, si weyn ayaana loogu soo dhaweeyey saraakiishaasi. Waxaa layidhi sida loo soo dhaweeyey waa si ka duwanaan jirtay sidii hore loogu soo dhaweyn jiray maaragtay madaxda ama Etoobiya ama saraakiishoodaba. Waxaa laleeyahay maanta maamulka Somaliland waxaa ka dhacday marada ayaa ka dhacday oo ciidan sirdoon ah ayaa waxaa loo sameeyey roog casna waa loo dhigay, maarata caleemo qoyanna waa lagu soo dhaweeyey, oo iyadana midaas waxay hordhac u tahay baa laleeyahay ciidamada Etoobiya ee dhowaan soo ruqaansan doona una jahaysan doona dhankaas Saylac iyo Lughaye, oo halkaasi ay noqon doonto meesha ay dhowaan ciidamada Etoobiya ay salka ay dhigtaan, iyadoon la garanayn jawaabta ka imanaysa. Laakiin Gonow, bal dadka waxaad u faahfaahisaa, inagoo usoo noqon doona qodobo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka iyo koonfurtaba ah, saraakiishan Somaliland ay soo dhaweeyeen maxay ahaayeen?
Shidow, saraakiil sirdoon oo ka yimid dalka Etoobiya ee magaalada Hargeysa tegay. Marka waxay u socdeen indhaindhayn iyo qaabka heshiiska loo dhamaystiri lahaa sida ay sheegeen. Marka waa sirdoon qarsoodiya oo Abiy Axmed dirsaday, rabayna inay usoo indhindheeyaan gudaha Somaliland sida ay tahay, qaabka loo nool yahay, qaabka ciidamo loo geyn karo, indhaindhayn ada dhowr magaalo kala duwan inay tagaan. Sidaas daraaddeed dadkii la dhihi lahaa sirta inay ka qariyaan ayaa wasiiro ayagoo ah caleemo qoyan kusoo dhaweeyey, oo kamid ah wasiirka warfaafinta, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare.
Ma saraakiil ciidan Itoobiyana ayaa wasiiro loo diray?
Ha, wasiiraa loo diray. Markaasa waxaa leeyahay inta lasoo dhaweeyo caleemo qoyan lagu soo dhaweeya leeyahay waad fiicantihiin, waad saxsantihiin, meeshan waxaa waay waa Etoobiya oo kale, dekadihii waa idinku wareejinaynaa, heshiiskan oo dhaqan kale wuu dhow yahay, waxyaaba badan iyo sirtii maxaa la yidhaha Somaliland ayaa la wadaagay nimankii maxaa la yihahdaa Etoobiyaanka ah. Marka Abiy Axmedna adduunka wuxuu ku sameynayaa qaab dhaqan xumo ah oo Ha, khiyaana, dad sirdoon ayuu u diraya marka meel walba.
Oo khayaano ah. Shaqadiisa waa sirdoon hadda.
Ha, hadda kahor waa tii laga soo qabtay magaalada Muqdisho ilaa iyo 10 nin oo sirdoon ah oo Etoobiyaan oo inta lasoo xirxiray gudaha dalka Etoobiya lagu soo celiyey. Marka qaabka oo u shaqeeyo waxaa waye ninkan inuu meel walba sirdoon u diro, haddii ahleed Puntland, haddii ahleed Jubbaland, haddii ahleed koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho, haddii ahleed gobolada waqooyi, maalin walba wuxuu rabaa inuu u diro Sirdoon. Marka sirdoonkani halkii ay ka sugayeen in la iska ilaaliyo, xogta laga ilaaliyo, ayaga ayaa xogtii la wadaagay oo maamulka Muuse Biixi ay la wadaageen oo wax walba usoo bandhigeen. Marka sir ma qarsano, ceeb ayaa halkaas ka jirta, Shidow.
Waa mahadsan tahay, laakiin waxaa laleeyahay saraakiishan waa hordhac oo dhowaan guutooyin ciidanka ayaa xuduudka ka tallaabi doona, Saylac iyo Lughaya tegi doonaan, sida uu sheegay sargaal ka tirsan ciidamada Somaliland, soo maha?
Ha, saas aad iyo aad. Waxaa hadlay wasiirka warfaafinta Cali Mareexaan la yihahdo, wuxuuna sheegay in markaas heshiiska la dhamaystiri doono, uu dhow yahay, meel wanaagsan marayo, shacabka Somaliland wax ay ku farxaan inay maqli doonaan, taasoo ula jeeda inay aqoonsi heli doonaan, ayaguna markaas ay bad bixin doonaan. Halkaas marka ayuu maray. Su-aal la weydiiyo oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya diidmadeeda ayaa wuxuu sheegay: Soomaaliya walaalaan nahay, dad darisaan nahay, waan isku fiican nahay, walaalnimada xushmeeya oo annagana daaya, go-aankeena noo daaya. Saas ayuu codsaday oo codsi u dirayba dowladda Soomaaliya.
Gooni, soo lama dhihi karo Somaliland deg deg weyn baa ku jira oon Etoobiya haynin, ayaga u gaara soo lama dhihi karo?
Deg deg weyna ku jiro oo waxaa heshiiskani Muuse Biixi ayaa dedejinayo. Wuxuu isleeyahay ama lagaa xilka lagaa qaado, lagaa wareejiyaa oo qof kala soo baxa Doorashada ka hor.
doorashada ka hor.
Marka wuxuu isleeyahay saddexdan bil doorashada ka dhiman amaad sii boobsisaa heshiiska si aan sina aad usii dhaqan gelisaa.
Oo hadhow ciidamada Etoobiya ay qayb ka qaataan doorashooyinka iyo amniga.
Ha, aad iyo aad, saasuu ku fikiraya. Marka culeyska wax keena waa taas, wax kamid a, Shidow, ee dhibaatada u keenaya Somaliland.
Laakiin de Gooni, waxaaba laleeyahay Etoobiya wax wanaaga Somaliland uma hayso, oo 18-kii May markii la xusayay Etoobiya mayna xataa saraakiil u dirin, horeyna saraakiil badan ba ka qayb geli jirtay. Dad Etoobiya gudaheeda isku dayey inay xaflado dhigtaan ama calanka Somaliland sawirro galaanna waaba la xidhxidhay oo dee xabsiyadaaba loo dhaadhiciyey. Dee iyadoo halkaasi ay Etoobiya taagantahay dad Somaliland la xidhxidhay, ina maantana ay Somaliland weli durbaanka tumayso, soona dhaweynayso madaxda ciidamada Etoobiya horkacaysay, maxay ka dhigan tahay?
Etoobiya kuleyl weyn kuma hayso heshiiskan badda iyo waxaan socda iyo dadejinteeda iyo barnaamijyada in la guda gala iyo kuleyl kuma hayso, sababto Etoobiya gudaheeda gubanayso, dagaala ku socdo, dhibaato kala haysato. Marka uma soo jeedaan in dekada Saylac la tago oo ciidamo la geeyo oo heshiis la dhaqangeliyo, waxa ayaga maba ku mashquulsan. Laakiin Somaliland ayaa waalanaysaba. Waxay u waalanayaan Muuse Biixi, sidaan kuu sheegay, doorashada soo dhow ayuu ka cabsanaya inuu meesha ka baxo. Sidaas daree heshiiskan uu dhaqan geliyo rabaa, maadaama la sheegay in 15% ah laga siin doono diyaaradaha Ethiopian Airline markii uu heshiiskan dhaqan geliyo. Waxa dhan uu orday waa intaas percentagekaas amay dadkaada ku noolaadaan oo hadhow ay wax ka helaan oo lacag beesa ay kaga jirtaa ayuu Muuse ka fikiraya moogay, wax kaloo natiijo ah ma helayo. Teeda kale waxaa loo sheegay haddii heshiiska u ogolaado dhaqan geliyo in webiga Niil laga dhalin doono, maxaa la yihahdaa, Korontada, kadibna koronto free la siin doono Somaliland.
Korontada.
Halkaas ayuu ka xisaabtamaya, meel kale oo ka xisaabtamaya male, dhaqaale kale Ethiopia siinays male, qorshooyin kale ma jiraan. Halkaas ayuu niyadda ku hayaa. Marka sababta u dadejinayo u waalanayna waa arrintaas, Shidow.
Gooniow, qodobo kale aynu hore dhanka iyo koonfurta iyo maarata ciidamada Midowga Africa iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo qodhigii siyaasaddu ay cakiran tahay lalana xagga federaalka cadaadis baa weli ka socda oo saacad kasta isbeddel baa ka dhici kara deegaanka Soomaalida. Laakiin furmaha waa goobta sida weyn laisku hay SSC iyo Somaliland. Kaahin ayaa soo gaadhay lafada wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, dagaalkuna saacad kasta wuu qarxi karaa. Maxaan ka ognahay furmaha hore?
Horta jiidaha hore ee SSC Khaatumo Somaliland isku hor fadhiyay muddooyinka lasoo dhaafay oo dhaqaaq ka jiray. Markii 18-kii May lasoo dhaafayna way kasii dartay oo ciidamadii waa lasoo kordhiyey. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed aa soo booqday, Mahad Cabaashi iyo ninka la yihahdo Nuux Taane isagana qaybta kale ee markaasi Boqordharkeen iyo Qorlugud iyo Maskax Boqol soo indhindheeyey. Kadibna waxaa laleeyahay dagaal dhowr jiha ah inay markaasi la galo. Beesha Habar Jecel waxaa loo daaya inay Buuhoole dhankaa ka gasho iyo Qorlugud iyo Boqordharkeen. Qolooyinka kale ee Somaliland iyo ciidankeedana waxaa loo daaya inay galaan Guumeys oo halkaas ay ka dagaalamaan oo markaas gudaha Laascaanood la aado. Marka dagaal ilaa afar jiho oo kala duwan ah ayay rabaan inay ku qaadaan. Marka wasiir Kaahin ciidamada xoojinaya, la dardaarmayay, Mahad Cabaashe iyo Nuux Taanina ayagana waa dadka howlgelinaya ciidamada hogaamin doono. Waana halkaasi meesha weli wadahadalka ka socdo oo ciidamadu ay kormeerayaan, saraakiisha kormeerayaan. Walow xalay iyo habeen hore la dhahayo turtuur ayaa jiray oo Somaliland hub ayay ku tijaabinaysay, SSC ayadana hub ayay ku tijaabisay oo kor ayaa layska marmarsiiyey hub laysku tijaabsaday. Marka xaaladdu waxaad dareemi kartaa in halis ay tahay. SSC Khaatumo warbaahinteedana waxay soo qoraysaa in saacad kasta fooda la isdari karo, dagaalkuna uu qarka loo saaran yahay.
Hilarta iyagu laakiin weli waa hawshooda way taagantay sooma, mise xaaladda SC aad bay u hooseysaa?
Hilaart nimanka la dhahayo oo hawshooda way ku jiraan oo dagaalka ay qayb ka yihiin. Sidaas daraaddeed ciidamo ayay soo direen, haddana ciidamo kalaa soo direen haddii lacala xabadda bilaabato. Marka naftikooda waa heegan ayay ku jiraan. Ciidamo badan oo kamidana way jiraan oo dhanka iyo Puntland iyo ka yimiday oo jiidaha hore ee markaas Boqorkeen iyo meesha la yidhaahdo Guubeys soo gaaray oo markaas caawin doono ciidamada SSC Khaatumo. Marka halkan waa dagaal muhurto, labada dhinacna waa isku guurinayaan shido sida la sheegay.
Gooni, dhanka waxaan haynaa koonfurta Soomaaliya, ee amniga Soomaaliya ayaa laga digayaa baa layidhi 2 sano kadib, Iyadoo ogsoonahay sanadkan dhammaadkiisa in la filayo inay ciidamada ATMIS loo yaqaano, horena AMISOM loo dhihi jiray, inay ka baxaan dalka Soomaaliya, ay faaruujiyaan. Madax badan oo dalalkaasi ciidamadooda halkaasi ka joogaan ayaa digniin kasoo saaray baa in lagu degdego inay ciidamadaasi ay ka baxaan Soomaaliya. Haddii arrintaasi lagu degdegana, in Geeska Africa ay khatar weyn soo wajihi doonto. Gooni, waxaan ogsoonahay inay dowladda Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay ay si xoogan ula dagaalantay xoogagan ee Soomaaliya ka dhadhaaqa, dhulka ugu ballaarnana ay dowladdu qabatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna uu furimaha muddo dheer uu joogay dhulkan Mudug loo yaqaana iyo Shabeellooyinkana aada xoogaasi looga saaray. Waxa ay ka digayaan maxay yahay dalalkan ciidamadooda ay Soomaaliya joogaan?
Horta waa run, dowladda federaalka Soomaaliya waa la dagaashay ururka AS, meelo badan ayayna ka qabsatay. Meelaha ka qabsatana waxaa kamid ah Ceeldheer iyo Masagawaa, waxaa kaloo kamid ah Halgan, waxaa kaloo kamid ah Xarardheere iyo meesha la yidhaahdo Bacadweyn. Deegaano aada u fara badan oo laga saaray ayaa jiro. Sidaas daraaddeed waxay dareensan yihiin in dowladda horumar sameynayso. Maamul nimankan maxaa la yidhahda ATMIS la yidhaahdana waxay doonayaan inay sii joogaan oo lacagta oo isii socoto, maadaama Kenya iyo Uganda ay lacag ka helaan Qaramada Midoobay. Mushaarkooda askari walba ayay kamid ah $1,200 bishii oo helo, ayaguna 1,200 min 400 ay kasii goostaan oo dowladdu ay ka goosato, 800na askariga la siiyo. Halkaa marka qandaraas ayaa ka socdo, qandaraaskaas inuu go-aana ma rabaan. Soomaaliya waa qandaraas lagu soo wada qaatay, nin walbana halkiisa ayuu ka dafaqsanaya. Marka sababta ay leeyihin ciidamadan ha la waxeeyo, ha joogaano, waa in waqti loo kordhiyo ay rabaan. Laakiin dowladda federaalka Somalia, Xasan Sheekh Maxamed, waxay sheegtay in ciidamo kale oo aan dalalka safka hore isku jirin oo ka imaan doono meelo kale, ama Africa ama Yurub ha noqdaane, la keeni doono oo micnaha tiro yar oo 3000 gaarayso.
Oo kamid ah ciidamada dalalka dariska Soomaaliya laha.
Ha, kuwaas oo wax ka sugi doono amniga, kadibna markaas loo baahdana la iska fasixi doono, kuwaana meesha ay ka bixi doonaan. Arrintay diidayna waa arrintaas. Waxna kama qabtaan Soomaaliya, qoryahooda iyo taangiyadooda dhex fadhiyaan, lacagtaasna waa iska dhuuqaan. Arrintan waa arrinta dowladda federaalka Soomaaliya ay fahantay, waxayna sheegeen in xataa askarigii calaa askari $500 haddii loo qoro Soomaaliya ayaga isku filan yihiin, halka 20,000 ama 25,000 oo ciidana lasii lahay, maxaa la $1,200, in Soomaaliya laba askari ama saddex askari inay biilkood ay tahay ayna ku filan tahay, 30,000 oo askarina inay u heshiiya 40,000 oo askari lacagta la siinayo oo Qaramadooba in loo wiciy dhankaas ayaa lagu fikiray, go-aankaasna waa la gaaray shido.
Gooniw, laakiin dalalkan bixinaya dhaqaalaha ciidamada ATMIS aadka u tirada badan ku baxaya, haddii ka waran ciidamada dowladda Soomaaliya loo wareejiyo, sooma dhici lahayn in askariga Soomaaliya uu daacadnimo dal ku difaaco oo amniga si fiican loo sugo?
Horta dee askariga Soomaaliga horta asagaa dhulkiisa joogo, asagana wax difaacanayo, amnigana asagaa markaas lagala tashanaya. Laakiin nimankan waxay rabaan meesha inaan lagu kala bixin. 15 sano lamara ATMIS ay joogto Soomaaliya, intaas lacag ay cunayeen, in horumar ay gaarsiiyeen ma jiro. Dagaalka ciidamada keligooda galay oo lama socon ATMIS, marmar duqeyn ay dhacdo oo diyaarada Turkiya, Maraykan duqeyn moogiye, inta kale wax shaqa ay kuleeyihin malahan ATMIS. Marka markay xeryaha ka baxaanba ayagaa la laayaaba oo ciidamada Uganda iyo Burundi iyo marka jiidka lagu laaya. Marka uma badno in ay markaasi ogol yihiin in dowladda Soomaaliya horumar gaarto, dhulkeedana xoreysato, amnigana ayada ay la wareegto. Ma jecla, sababtoo lacagta u socda darteed ayay u leeyihiin amniga faruha ka baxay, anaguna inaan sii joognaa rabno. Marka waa dareemi kartaa sirta meesha ku jirto. Dowladda federaalka Somalia hadday kulaada iska bax, ma iska baxdid, adiga maxaa ka gala amnigeeda? Marka siyaasadda halkaas ku jirto, dhaqaalahaas faraha badan iska qaadanaya ayna rabaa shidooda.
Gooni, aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya. Dowladda deegaanka Soomaalida weli cadaadis ayaa saaran, federaalkana waxaa ka soconaya kulamo looga soo horjeedo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyagoo ay xogaga mucaaradku ay isku dayayaan Mustafa Maxamed Cumar in karkaarka la weydaariyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhowaan isbedelo waaweyn sameynaya golihiisa wasiirada qaybo kamid aan isku shaandhayn ku sameeyey, ayay xoogaga mucaaradku waraaq ay gudbiyeen xafiiska ra wasaaraha waxay kaga codsadeen in deegaanka Soomaalidana lagu soo daro goobaha ay isbedeladu ka dhacayaan deegaanka Soomaalida, isbedel weyn looga baahan yahay. Hase yeeshee shacabka deegaanka Soomaalida oo magaalada Jigjiga ugu horeyso ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, sheegeen inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu si weyn uu deegaanka horumar weyn uga sameeyey, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay deegaanka Soomaalida doorashooyinka soo socda ama halka sana ay ka dhiman tahay inay noqon doonaan doorashooyin cadaaladaha, una xisbiyada mucaaradka uu si weyn gogasha ugu fidin doono, hadday kursiga kaga guulaystaanna ay qaadi doonaan, laakiin aan loo baahnayn in dabadhoonnimo iyo Itoobiya loo kala ordo iyo waraaqa la kala qoro iyo dacwado beenoo la iska qoro inay deegaankani anfacayn, iyadoo madaxweynuhu uu arrintaasi dignin weyn uu ka diray. Itoobiya xaaladda amniga farahu ayuu kasii baxayaa. Muuqaalada la baahinayo ee deegaanka Axmaarada laga soo tabinaya ayaa kuwa dhiilo lahaa, iyadoo colaada deegaankaasi la sheegay inay si weyn ay uga culus tahay tii ka dhacday gobolka Tigreega, siday warbaahintu ay sheegtay. Gobolka Axmaarada oo ahaa gobolada ugu horumarsan dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu burburkii abid ugu cuslaa ka dhacay. Ciidamada dalka Itoobiyana Hubka culculus ay ku tijaabinayaan goobaha horumarka leh ama goobaha maaragtay cibaadada ay dhammaan ay burburiyeen, iyadoona xoogaga Faanana ay u kala abal yeelaynin. Dagaalo culus ayaa deegaanadaasina ka socdaa, xoogaguna si weyn ayay ugu hordamayaan, guulo waaweyn ayay kala sheeganayaan. Faana ayaa sheegtay inay soo dagaalgelisay kumanaan da'yar ah oo waxbarashadii gebi ahaanba ay ka luntay ama gebi ahaanba aan jaamacadaha ku xaroonin. Hase yeeshee, aqoon-yahanka dalka Etoobiya ayaa arrintaas ka digaya, uguna baaqaya ra wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed inuu miiska wadahadalka kusoo laabto, dalkan xal waara loo helo. Laascaanood dagaal ayay wajahaysaa, Somalilandna duulaan weyn ayay ku haysaa deegaanadaasi. Sidoo kale Saylac iyo Lughaya ay ciidamada Etoobiya si weyn ugu sii wajahayan, ayagoo sirdoonka ugu badnaa oo militariga Etoobiya horkacaya uu si weyn ugu sii qulqulaya gudaha Somaliland. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.